Munaasabad lagu dhiirigelinaya ardayda wax ka barata dugsiga barbaarinta ubadka Aya Academy College oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimaaudiin iyo waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan. Ugu horeyna waxaa hadallada u kala dambeeyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga Aya Academy College oo ka hadlay waxbarashadu qiimaha ay ubadka u leedahay.
Farxad weyn bay dhammaanteen inoo wada tahay, haddaynu waalid nahay iyo haddaynu kasoo qaybgalayaal nahay. Farxad gaara runtii ayaa aniga ii tahay, maxaa yeele waalidiintii baan ka mid ahay, ubadkoodii qolyaha ugu sarreeya iyo qolyaha iminka galab ay ka mid yihiin. Ilaahay baana loogu mahadnaqa, waa nicmo weyn oo in yaroo kooban ay dunida haysato. Iskuulka kolley waa laydinka warramay, macallimiinta waa laydinka warramay, laakiin guudmar kooban ayaan idiin dulmari lahaa. Iskuulka kelmadda Aaya waa wax mustaqbal leh, macnaa waa bright future, mustaqbal wanaagsan ama ifaya. Waxaan jecel lahayna ardayda sida aynu doonayno inaynu tusaale usoo qaadanno, iyadoonan jeclayn kolley culimmada maanta ma jecle, laakiin Doctor Siciid oo kale, Doctor Siciid Allaha barakeeyo, waa dadkaan doonna ardaydeenu la noqnoqoto. Wuxuu ku khudbadayaa afka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriisiga si isugu mida. Ardayda aanu doonayna inay soo baxaanna waa sida.
Hale waxa weeyaan ardayda iyo waalidkuba waxa weeyaan ay usoo qurxiyeen, ay usoo sharfeen sharafta iskuulka, waayo waalidku markuu ka qayb qaato ilmihiisa farxaddiisa, waxa weeyaan waxaa ka turjumaysaa ilmaha inuu jecel yahay, isla mar ahaantaana ay la jecel yahay inuu wax barto. Koley hadal badan hal mid buuxshaa layidhi, waxa weeyaan hadal dheer muhiiman kicin. Waxa weeyaan kelimad ku saabsan macallimiinta si guud iyo waxa weeyaan ayaan waxa weeyaan waxoogaa halkan inaan ka tilmaamo aan isku dayo, iyadoo macallinku inoo soo dhamaystiray iyo waxa weeyaan walaalihii kala hadlay.
Ubadkii sida fiican lagu soo labisay ee waqtiga la geliyey, kuleeyahan xafladaha lagu ugu muhiimsan in laga soo qayb galay kamid yihiin meel ubax lagu beerayo. Dee jiilba jiil buu bedelayaa. Waxa laga yaabaa berrito marka inagu ka baxnay ciddii la bedeli lahayd. Jiil kastaana dee aqoon iyo awoodii la geliyey inbuu mar dhowna baradhagiisu noqonaya amba wax soo saarkiisu. Kolley anigu hadalka badan maayo, laakiin waxaan akiidinayaa inuu sheekh iyo qoladii saa dhamaysay. Kolley intaa waynu dadaalanaa oo adduunyaynu ku dadaalanaa oo wuxuun baynu had iyo habeen wadnaa, laakiin waxaan oran lahaa in 70% in ubadka la geliyo adduunyadu siday usoo socotay dad wanaagsan inaga hadhaan inaynu awoodda saarno.
عبد الله الأسودي، معلم القرآن الكريم من مدينة صنعاء، مواليد صنعاء. أعمل كمعلم القرآن الكريم في هذه المدرسة، ولي الشرف والفخر الكبير أن أكون أحد منتسبي هذه المدرسة. الجزء الثاني اللي أود أن أتكلم به هو منهجي. منهجي هو الحفظ، أولا الحفظ، ثم التلاوة، ثم الأداء.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay waalidiinta ubadkoodu wax ka bartaan oo ku bogaadiya maamulka iyo macalimiinta dugsiga Aya Academy.
Runtii ardayga marka la baro waa uu ka qiimo badan yahay ardayga lagu bilaabo maadooyinka kale. Waxaan xasuustaa anagu waqtigii aan ardayda ahaynaan, waxaan ahaa ardaydii madaarista runtii ka soo bilaabay. Ardayga madrasada ka soo baxee qur-aanka soo dhigtaa wuu ka xariifsanaa marka dugsiyada dhexe ama sare laisugu yimaado ardayga naadigoo keliya soo barta. Waxaan uga jeedaa ardaydii daaqadaha ka dhici jiray marka maadada Carabiga ama diinta Islaamka la soo galo. Runtii gobolka Maroodijeex waa gobolka xagga markay waxbarashada noqoto ugu baaxad weyn gobolada Somaliland. Community ama populationka ku noole waa 1.5 million baa lagu qiyaasaa, 1.5 milyan. Ardayda waxbarata dugsiyada hoose, dhexe, sare marka la eego, waxa ay ka noqotaa 65% ayuu gobolkani ka yahay.
Yaryar hablaha waynu ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa hooyooyinkuna iyo aabbayaashuna insha Allahu tacaala Iyagoo qurux badan oo jaamacadihii ka baxay oo koofiyadii jaamacadda xidhay, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantoodba caafimaadka idinka iyo naqriga lagu wada gaarsiiyo. Ilaahay dembigeena kadaalikeena ha dhaafo. Mar labaad iyo mar saddexaad, macallimiinta, idaaradda, wakiilayaasha intaba way tahnadeynayaan. Waxaa la Ilahay ha idin barakeeyo.
Intii munaasabadu socotay waxaa abaalmarinay shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardayda wax ka barata dugsiga Aya Academy College. Xamse Xirsaxay, Kalsan TV, Hargeysa.